Waana kadib iyo been, bal cidda u taagan sida dhabta ah ee xaqa ah ee sugan ee muuqata, cidda u taagan waa culummada iyo diinka. Waa kuwii u doodaya arrimihii jinsiga waayo dhexe, in ragga ragga u tegi karaan, dumarna dumar u tegi karaan, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwii lahaa waa la wada gaaloobayaa, af buuxa ku lahaa. Oo haddaad gaalowdo yaad ugu darnaanaysaa, lafahaada u naarta kala badbaad. Waxaan in yar baraarujinayaa cayda culummada oo waayadan dambe xarka goosatay, kuwa diinlaawayaal ah iyo mulxidiin iyo laadiiniyiin wanaagga iyo khayrka looga maaro waayo. Yaa in badan culummada xogxogta, saloosha, culummada cirdigooda iyo sharafkooda looga maaro waayo. Waxay ka mid tahay dhaqanxumada Soomaaliya haddaan nahay waayadan dambe nagu soo korortay. Soomaali caan waxay ku ahayd culummada inay ixtiraamaan oo culummada qadariyaan oo culummada makaanadooda iyo sharaftooda ay ilaaliyaan. Waxaa la yaabla marka kuwo weliba mas'uuliyiin sheeganaya oo shacabka sheeganaya inay mas'uuliyad u hayaan, in haddana culummada looga maara la'ya, oo ay rabaan inay bulshada iyo culummada iska hor keenaan, oo af buuxa ay ku yidhaahdaan dumarka culummadu waa ay nacab yihiin, oo macnaheedu ay tahay xuquuqdii dumarka ay lahaayeen culummadu inay dafirayaan ama culummada la dagaashan yihiin. Waana kadib iyo been, bal cidda u taagan sida dhabta ah ee xaqa ah ee sugan ee muuqata, cidda u taagan waa culummada iyo diinka. Sharciga waa midda u ilaaliyey, culummaduna waxay ilaalinayaan waa arrinkaa sharciga uu ilaaliyo waaye. Kuwa nuucaa leh waa kuwii u doodaya arrimihii jinsiga waayo dhexe, in ragga ragga u tegi karaan, dumarna dumar u tegi karaan, ciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwii lahaa waa la wada gaaloobayaa, af buuxa ku lahaa. Oo haddaad gaalowdo yaad ugu darnaanaysaa, lafahaada u naarta kala badbaad oo lafahaada naarta kala carar. Culimmadoo la caayaa waa diin xumo. Waxaa nabiga ka sugan salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: laysa mina man lam yujilla kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Nagama mid ahan oo ummaddayda kama mid ahan qofka keenna weyn aan weynayn, odayga odayaasha ah, sidoo kale keenna yarna u naxariisan oo caalinkeenna xaqiisa aan garan, nagama mid ahan buu nebiga tilmaamayaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waa midda xadiisulqudsiga rabbulcaalamiin ku leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb.
Culummadu waa kaa nabad helaan oo bulshada dadka khayrka gaarsiinaya, wanaagga gaarsiinaya ha kaa nabad helaan. Naftaada ka warqab. Culummada ahlu xaqa ahay diinka tilmaamaysay sheegaysaa cirdigooda iyo sharafkooda ka leexo. Imaamu Maalik, Maalik ibnu Diinaar raxmatullaahi calayh, waatuu lahaa: kafaa bilmar'i sharan anlaa yakuuna saalixan wa huwa yaqacu fi saalixiin. Waxaa qofii shar ugu filan isagoo saalix ahayn dadka saalixiinta inuu ku dhacayo, lagaadaynayo, caynayo, durayo, cirdigooda iyo sharafkooda uu dhaawacayo. Cabdullaahi ibnul Mubaarak waatuu lahaa: man istakhafa bilculamaa dahabat aakhiratu. Qofka culummada fududaysa aakhiradiisu waa tagtaa, aakhiradiisu waa kudaysa. Ilan wuxuu sahlanaya oo fududaysanayaa oo looga maara laayahay waxay sidaan waay, waa cilmiga iyo diinka ay sidaan, waa xaqa ay ku qawlayaan, waa xaqa ay odhanayaan. Imaamu Axmed Xanbalna waa tuu lahaa: luxuumu alculamaa'i masmuuma. Hilibka culummadu waa mid sumaysan wey. Man shamahaa marid, qofka ursada waa xanuunsadaa. Waman akalahaa maat, qofka cuna waa geeriyoodaa oo waa dhintaa. Qofka culummada caynayaahay si guud waxa uu aflagaadaynaya oo caynayaa waa wuxuu sida waaye. Culummada waxay kugu leeyihiin waa qadarin iyo ixtiraam. Waxay kugu leeyihiin waa inaad xaqooda garato, aflagaadadii iyo dhagax tuurkana aad joojiso.